Wuxuu yihi: wamin bina ismi faacilin likahrati facaalatun wa mafcalun. Halkan markaa mafcaluntaas waa mafcilun ya mifcalun, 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 ninkaa loos dhigi doona insha Allah. Mifcalun, facaalun aw faciilun aw facuulun, facalatun, mifcaalun aw mifciilun, wa facilun kajadilin, faciilun mithlu samiic fadri ya nabiy. Wuxuu yihi: wamin bina ismi faacilin likatratin facaalatun. Wamin bina ismi faacilin, ismi faacil dhisidii oo likatratin wax fara badan loo dhiso buu ka mid ahaaday facaalatun, wasniga facaala la yidhahdo. Facaala marka waa fahima yafhamu. Markaad fahmi badnidiisa sheegaysa maxaad odhanaysaa? Fahaamatun. Ya calima yaclamu fahuwa callaamatun. Wa mifcalun baa ka mida, sida kamidra, yani wuu bixin badan yahay, midra. Facaalun baa ka mid ah, daraba waa garaacay, yadribu waa garaacayaa, aad buu u garaacayaa, yadribu kathiiran. Maxaynu odhanaynaa? Daraabun. Xadiiskiisu ma ahayn nabigu Mucaawiya ku tilmaamaya alayh salatu, fa ama Mucaawiya ma ninka kale u ahaa, fa Mucaawiya sucluuk buu ahaa. Ya saxaabi kale maxaa leeyahy? Fahuwa daraab laa yadacu casaahu can caatiqihi, waa nin dumarka garaaca buu dhaha dila, waana arrin ceeba ma fiicnayn dee. Qataanun baa lamid noqon karta. Aw ficiilun, ficiil, sakara waa sarkhaamay, sikiir, ya waa nin sarkhaan badan. Aw facuulun, khajuulun, wuu khajilaad badan yahay, ya khajilaad badan yahay. Facalatun, cafwan, fucalatun, humaza wa lumaza, qur-aankaynu kusoo arortay sooma, wuu isku dirdir iyo xan badan yahay. Mifcaalun, cataa waa siiyey, yuctii waa siinayaa, fahuwa kathiiru lcataa, waa mictaa, wuu bixin badan yahay. Aw mifciilun, catara waa is udgoomiyey, yucatilu nafsahu fahuwa mictiir, waa qof is udgoomin badan. Facilun, khasama waa dooday, yakhsimu waa doodayaa, fahuwa khasim. So qur-aan kuma soo bal hum qawmun khasimuun, waa qolo dood badan. Xadiiskii nabigana abqad rijaal ila Allah aladu lkhasim, dooda badan, ka jadil buu isagoo ku tusaalay sheekhu. Faciilun baa iyana kamida, mithlu alsamiic albasiir ee fadriya nabiga. Awsaanta waxaa la yihahdaa alkathratu walmubaalaga. Maxaa ka qiyaasa, maxaase ka shaada? Waa su-aal. Maxaa ka qiyaasa, maxaase ka shaada? Dood badan baa ka taagan. Culamada qaarkood waxay yihahdaan wuxuba waa wada qiyaas, ya qaarkoodna waxay yidhahdaan me qaar baa qiyaasa, qaarna waa shaad. Kuwa yihahda qaar baa qiyaasa, qaarna waa shaad, way isku dhex jiraan, way isku khilaafaan. Marka maxaa inteebaa qiyaasa, inteebaa se shaad? Ya marka tan iyadu waxa wey maratay war badan masii gelayna hadii Alla ka dhiga insha Allah, maadaama ahlulluquba ay isku maaragtay diidan yihiin. Kazinati mudaarici ismu faacilin min gayri di thalathi kalmuqaatil. Halkaa maxay nagaga dhamaaday horta? Maxay nagaga dhamaaday? Maxaynu niri? Waxaynu niri ismka faacil maxaynu u kala saarnay? War maxaynu u kala saarnay marka ism faacil la samaynaya?
Isfaacil.
Ah, haye.
Waxaan kala saarnay xaadith
Xaadith
وغير حادث.
Iyo gayru xaadith. Ya xaadithka maxaynu niri?
Wuxuu ku imanayaa faacil.
Faacil, sax. Gayru xaadithka maxaynu u kala saarnay?
ثلاثي ورباعي، ثلاثي وغير ثلاثي.
Thulathi iyo gayru thulathi. Waayo, thulaathiga markaa waa ka aynu hadda ka baxnay.
صح.
Ya maxaa inoo dhiman markaa? Gayru thulathi. Gayru thulaathigu markaa sheekhu haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala oo marka hadda inoo tilmaami doona biidn illah. Gayru thulaathigu marka waa saaran yahay. Gayru thulaathiga isimkiisa faacil gayru thulathi horta muxuu noqon karaa? Rubaaci, khumaasi iyo sudaasi. Ya intaasubuu midu noqonaya. Sidee isim faacil looga dhalinayaa? Ficil mudaaric baad u celinaysaa. Markaad ficil mudaaric u celiso, xarful mudaaracadii baad godinaysaa. Markaad godiso, miim godon baad ku bedeleysaa. Markaad ku bedesho, Qabla akhiirkana hoos dhigaysaa, xarafka ugu horreya xarafka ku xiga waad hoos dhigaysaa. Wuxuu ahaa rubaaciga asalka ah, mathalan daxraja ama zalzala. Zalzala waa ka tusaale, zalzala soo si saxa mu qorin. Markay mudaaric laga dhigo maxay noqon jirtay? Yuzalzilu, yuzalzilu. Xarfu mudaarici baan goynaynaa oo ya-daa booskeedi maxaan ku bedelaynaa? Miim godan. Qabla akhiirka xarafka u dambeeya oo laamka xarafka ku xigana maxaynu ku samaynaynaa? Waynu hoos dhigaynaa. Maxay noqonaysaa marka? Muzalzil, isimka faacilka ruxe, qofka waa ruxe, muzalzil, mudaxrij. Ya ayib, waaba khumaasi oo wuxuu noqday, Allah mustacaan, wuxuuba noqday intasara oo kale tusaale ahaan. Intasara, wuu gargaarsaday, waa khumaasi, waa thulaathi lagu kordhiyey laba xaraf, sidaa ma? Waxaynu nidhi waxaad u bedeleysaa mudaaric, muxuu noqday? Yantasiru. Yantasiru, xarfu mudaaracadii baad goynaysaa oo ya-daa miim baad ku bedeleysaa, waadna godaysaa. Xarafka u dambeeya xarafka ku xigana waad hoos dhigaysaa, saadkaas baad hoos dhigaysaa. Muxuu noqonayaa markaa? Muntasiru, muzalzilun, muntasirun, mustakrijun. Ya, waa intaas. Horta ma sahlana, aad buu fudud yahay xarfu mudaaric, aad buu, waxaan leeyahay, aad iyo aad buu sahlan yahay insha Allahu tacala. Wuxuu leeyahay wax yaroo ka shaadooba, hal ficil bay sheegaan ka shaadooba, sharxuu ku sheegaya insha Allah. Wuxuu yihi kazinati mudaaric, kazinati mudaaric, ficil mudaaric wasnigiis ayuu ismu faacilin, ismu faacil ahaaday, min gayri di thalathi, waa marka uu yahay maxay? Thulaathiga keyrkiis. Wadalika kaasina kalmuqaatil oo kale wey, maca iyaday weheliso kasri maa shay hoos dhigii qabla alakhiiri kan u dambeeya ka ka horeeya oo minhu isaga ka mid ahda in la hoos dhigo. Zid miiman, miim ku ziyaadi, tudamu la godo. Yaa akhi, walaalkayow, daaka kaas istafid, faa'iidayso. Inta haddaan sheegayna wey, ficil mudaaric baad u bedeleysaa, zinat mudaaric baad ka dhigaysaa wasn mudaaric, dabadeedna miim baad ku kordhinaysaa, xarfu mudaaracadiina waad ka jaraysaa, qabla alakhiirkana hoos dhigaysaa. War intaa ma la fahmay? Ya, intaa yartan baad samaynaysaa insha Allah. Ka zinati lmudaarici, wuxuu hadduu saa isaga sahlanaan lahaa aad u ficnaan lahayd, sooma? Ya, waxaan afcaashan iyo facaalan iyo fucuulan tan waxaas daba yaala tirada badan oo lagu weerara waqtiyada qaarkood. Ka zinati lmudaarici, mudaaric wasnigiisoo kale ayuu ismu faacilin ahaaday, ismu faacil min gayri di thalathi, waa thulaathiga keyrkiisi. Wadalika kaasina kalmuqaatil, waa sida muqaatil oo kale. Qaatala oo calaa wasni faacala ah, yuqaatilu baad xarfu mudaaracadii goynaysaa, miim godan baad ku bedelaysaa, qabla akhiirkana waa hoos dhigaysaa. Muxuu noqonayaa markaa? Muqaatilu, maca kasri maa qabla alakhiir, qabla alakhiirka ka u dambeeya ka ka horeeyana waad hoos dhigaysaa oo minhu isaga ka ahaaday. Zid, waxaadna ku kordhisaa miiman tudamu, miim la godayo. Ya akhi, daaka ka istafid, faaidayso. Wain fataxta, haddaad kor dhigto matluwa alakhiiri, kan dambe ka ku xiga haddaad kor dhigto, saara wuxuu noqonayaa isma mafcuul buu noqonayaa bilaa nakiirin, diidma la-aan. Diidma la-aan buu muxuu noqonayaa ism maxay? Ism mafcuul. Marka intaynaan kan isaga sharxin, halkaa waxay nagaga dhamaaday isimkii faacil dhammaantiis. Hadda wixii ka dambeeya, kelmad kastoo la dhigo af carabiya waa inaad ka dhigi kartaa maxay? Ism faacil de. Ya, waxaa lagu yidhi waxaad ism faacil ka dhigtaa razaqa. Tallaabooyinkii deeqaad waxaad odhanaysaa horta ism faacil kanaan rabaa, ma xaadith baa mise waa hayru xaadith? Ma tilmaan qofkani iska leeyahay aan ka faaruqin ba mise waa tilmaan ka faaruqaysa? Haddaa dad Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala, ma xaadith bay noqonaysaa mise hayru xaadith? Ya, ma tilmaan Rabbi iska leeyahay bay noqonaysaa abadan, ya, mise waa sifa ficliya oo marna la helay marna la waayayo? Waa sifa daatiya wey. Ilahi subxana wa tacala waa raasiq mar kastaba.
Ama makhluuqu arsuqaya ha jiro ama midaanu arsuqayn yaanu jirin, daatadiisu sidaa u yahay Rabbi subxana wa tacala. Maxaad ka keenaysaa marka kaasoo kale? Muxuu noqonayaa? Raasiq. Ya bani aadam baad ka hadlaysaa, sifadaasi marna laga helo marna laga waayo. Haddayba ku rumowdo, waxaad odhanaysaa markaa waa hayru xaadidkii. Hadduu hayru xaadid yahay, ma thulaathi ba mise waa hayru thulaathi? Waa hayru thulaathi. Hadduu thulaathi yahay, ma facalaa, ma facilaa, ma faculaa, ma mutacadigii, ma malaasimkiiba? Ya kadib markaa wasnigi lagu keeni jira oo ku keenaysa. Hadda kani waa facalo oo maxay ah? Mutacadiya. Muxuu ku iman jiray markaa? Faacilkii. Ya isna markaa muxuu noqonayaa? Raasiq. Labada raasiq markaa maxaa kala saaraya? Kan sifada mushabahada iyo kan ismu faacilka maxdiga ah waxaa kala saaraya qariinada. De marba ujeedada iyo danta iyo waxa adigu aad leedahay ma kala saaraysa. War ma loo fahmi? Soo ku celiyaa mar kale. Ya haye.
Sheekh, tacriifka غayru xaadidka hal mar ku celin kartaa? Waxaa yani waxyaaba badan baa markii sheegtay.
Ayib, xaadith iyo kayru xaadith waxaad uun ku kala tilmaansanaysaa, mid waa tilmaan qofku leeyahay oo aan ka fogeyn, midna waa wax la xidhiidha zaman, ama mar horuu lahaa laakiin hadda ma leh, ama haddadan lafteedu leeyahay oo wixii samaynaya, ama waxaa la filayaa inuu samayn doono. Waa afcaasha saddexda ahayd. Ilan ficilku inuu ku tusiyo waxaad oran kartaa mathalan, waxaad ku tusaalaysan kartaa, midna waa sidii masderka oo kale oo wuxuu ku tusinayaa mujarad xadath bas. Midna waa maxay? Sidii ficilka oo kale wey, oo wuxuu ku tusinayaa xadath ay weheliso waqti tegay ama waqti soo socda. Hadda mathalan markaad tiraahdo qatlan, dilid, kelmaddaasi maxay ku tusinaysaa? Mujarad hada alxadath, dilkan bay ku tusaysaa faqad. Waxaad oranaysaa xasala qatlun. Goormuu dhacay? Ma waqti horaa? Ma waqti dambaa? Ma hadda? Maya, lama xidhiidho wax zaman leh, lama xidhiidho. Ya laakiin markaad tiraahdo qatala ama yaqtulu ama sayaqtulu, maxaad ku dartay xadadkii wixii dhacay dilka? Waxaad ku dartay maxay? Zamankiisii. Ya xaadidka markaa hayru xaadidka waa sida. Ya kan hayrulxaadidka ahi wuxuu noqonayaa sifo qofku iska leeyahay, ya sida xasan wajhu oo kale. Ya hadduu laakiin xaadith yahay, waa wax la xidhiidha maxay? Waqti. Ya waqti la xidhiidho. Waxaa lagu yiri waxaad isim faacil ka dhalaalisaa, tusaale ahaan waxaad isim faacil ka dhalaalisaa yukallama. Bal isimkiisa faacilkee baabaa lagu yiri. Tusaale ahaan waxaad odhanaysaa kallama. Horta isimka faacilaan rabaa, ma thulathi horta mise waa rubaaci? Waa rubaaci. Hadduu rubaaci yahay marka waxaad ka baxaysaa waxa la yaalay wixii thulathi uu iska lahaa. Qaacidadii haddaad markaa usoo laabanaysaa, ficil mudaaric u bedel, xarf mudaaracada ka goo, miim godan ku bilow, qabla akhiirkana hoos dhig. Muxuu noqonayaa marka? Mukalimun. Ya waa mukalim ninkaas. Ya takalama hadday noqotona muxuu noqonayaa? Mutakalimun. Waka macnaa haddii lagu raa isim faacil dhalaali, kelmad kastoo af carabi oo la kale marka waanaad keentaa insha Allah. Waxaa dhici karaysa mid shaada inaad qiyaas moodo ama mid qiyaasa inaad shaad moodo. Taa oo kale khaladka dhib male kaas insha Allah. Ya kaasi maca muruur waqti baa laga yaaba inuu iska suulo. Dad badan oo af carabiga laga yaaba inay aada nooga badiyaan oo suurtagal inay ku khaldamaan. Ya ma garatay? Laakiin waa inaad aadan ka bixin qawaaciddii, xuduuddii lagu dhigay. Ya aadan ka bixin wey insha Allah. Halka markaa wixii ka dambeeya sheekhu wuxuu gudagalay waxa la yidhaha ism faacil iyo ism mafcuul. Kan waa kii wax samaynaye, kii lagu samaynayey, lagu sameeyaha.
Intaada baab cusub oo bilaabay.
Sax.
Waxaan jeclaan lahaa inaan fahmo abniyat lkathra iyo mubaalaga.
Ayib.
Waxaa ku qoran waa min binaa ismi faacil iyo abniyat lkathra, xaggee iska soo galeen?
Meelo iska shabahaya. Kasrada tani waa wax kaanamaa qofkii ka imaanaysa wey.
Isagay kamid yihiin miya faacilka qayb kamid ah?
Maya, kama mid aha, laakiin way ka farcamayaan. Fiiri.
Qaabkee u farcmaya marka?
Waxay uga farcamayaan qofku markaynu isaga tilmaamayno, isaga lafsaynu tilmaamayno, oo waxaan leenahay wuu fahmo badan yahay, Maxay ku imaanaysaa? Calaa wasni Fahimun.
Fahim. Fahimuna.
Ya, calaa wasni facil, ya, fahimun. Waxaan rabnaa inaynu maxay ka dhigno? Sifo u laabanaysa daatadiisa. Waxaynu markaa fulanun fahim. Marka weligii buu fahmo badnaa, haddana waa fahmo badan yahay, berina waa fahmo badnaan doonaa way. Maxaa laga hadlayaa marka? Qofka fahmadiisaynu tilmaamaynaa, isaga shaksigiisa.
Faacilkiisa.
Ahay, markaynu rabno isla iyadii inaynu badino, aanan uu fahmo badan yahay dani ma aha fahmo badan yahay sida dadku u badan yihiine, wax dheer buu wataa, tan uu kasii badan yahay. Ya? Sifadii isaga u laabanaysay mid kasii badan oo dadka u dheer yahay buu wataa. Markaasaynu maxaynu usii tallaabaynaa darajo labaad, waxay noqonaysaa maxay? Fahaama. Ya, fahima, fahama. Marka waa laba darajo oo kala sarreeyo.
Waan gartay. Marka waxaa laga dhalay
Qofku markaa ma noqon karo fahaama isagoo aan ahayn Fahim.
fahim. Marka waxaa laga dhaliyaa ism faacilka.
Maya, wasni ahaan ka dhalan mayso.
Xaggee laga keenaa marka?
Macnaha wey. Macnaha darajada, macnaha darajada.
Ficilkii thulaathiga iyo rubaaciga kuwii aan rabaa inaan ka dhigo, marka hore maxaan ka dhigi? Ma ism faacil baan ka dhigi, kadib aan kasii dhigi miyaa? Tasarruf.
Waa kala labo. Haddii aad wasniga ka hadlayso, khasab maaha inaad ism faacil soo marto. Waayo awsaanteeda gaarka ah bay leedahay, mustaqil ka madax banaan awsaanta isimka faacil. May fahamtay? Bimacnaa isim faacil hadda ma dhalin kartid haddii aadan facala, facila iyo facula iyo awsaantii aadan soo marin, mujaradka iyo masiidka ma dhalin kartid, waayo si toosay uga farcamayaan, sooma?
Waa sax.
Ayib, laakiin tani tan ka farcami mayso, mustaqil bay ka tahay xagga wasniga, laakiin xaggii macnahay maxay Isku xidhan yihiin oo ay ka farcamaysaa.
Isku yihiin.
Fahaamatun ma iman karo haddii aanu jirin fahimun.
Fahim.
Ya, hebel batalun wey, batalun geesi. Ya, markaynu rabno inaynu ka dhigno, yani waxa maaragtay aad buu geesu yahayna, maxay noqonaysaa?
Bataal.
Bataal. Marka iman mayso tani haddaanay tan iman xagga macnaha wey, laakiin maaha xagga.
Shanta wasni marka keen kala dooranayna, seen kuwa kala dooranayna?
Waa mumaarasa wey, ma kala lahaa.
Saa doonta oon tababar.
Waa mumaarasa, waa dawq.
Maruu mid ku fiiri.
Mar mid ku fiiro saas.
Haye.
Mid ku fiiro waa dawq. Haya, gabdha su'aal ya ما في سؤال إن شاء الله. طيب، هيا waa gudbaynaa insha Allah. Soo waxaan leeyahay, طيب, sukar baa iga mashquuliyey. Ismka mafcuul, ism mafcuul, ismka mafcuul waa kii wax lagu sameeyey. Ya, waxaad tiri kharaja waa baxay, yakhruj waa baxay, fahuwa isagu khaarijun ku baxaya wey. Ya, mid la saarayo weeyaan. Markaan rabno inaan raanana, isagii baa meesha laga saaraya, muxuu noqonayaa? Mukhrajun, waa mid la saaray. Ya, mukhrajunta isimka mafcuula kan waxaan lagu samaynayo, ya, ayaa waxaan rabnaa markaa inaynu barano haddii Alla ka dhigo insha Allah. Sidii isimkii faacil oo kale ayaynu waxaynu odhanaynaa, waxaynu u kala saaraynaa thulaathi iyo غayru thulaathi. Ya, thulaathi iyo غayru thulaathi. Thulaathiguna markaa awsaan buu yeelanaya, kusiin doona haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala, laba wasniya. Hayru thulaathigana sidii isimkii faacil oo kale buu wuxuu kusiinaya qaacidaya. Qaacidadaasna waxay noqonaysaa isimka faacil miim godan markaad xarfu mudaaracada ku bilowdo, qabla alakhiirka wada hoos dhigi jirtay, laakiin isimka mafcuul muxuu noqonayaa? Qabla alakhiirka waa la kordhigaya. Ya, markaas wuxuu noqonayaa kharaja sug. Waxaad tidhahdaa kan kharaj waa thulathi. Waxaad tidhahdaa, Allahu mustacaan, dhahaba, dhahaba. Maxaa inaga khaldamay? Allahu mustacaan.
Tidhaahdaa dahaban waa thulaathi, war ficil rubaaci khumasiya siya.
أكرم، أكرم.
May akala lafteeda waa thulaathi.
Akrama rubaci.
دحرج.
Daxraj oo kale, daxraj calaa sabiil mithaal, daxraja caan, daxraja ya daxraja, daxraja waxaad rabtaa inaad ka dhigto ila waa غayr thulaathiye ism mafcuul. Maxaad ma samaynaysaa? Ficil mudaaric u bedel tallaabada koowaad. Tallaabada labaad, ficilkii mudaaric xarfu mudaaracada goo oo miim godan ku bedel. Tallaabada saddexaad, qabla alakhiirka kordhig. Waa sidii ismiga faacil, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Midna qabla alakhiirka la kordhigaya, midna qabla alakhiirka la hoos dhigaya. Markaad tirahdo daxraja, ficil mudaaric u bedel, waa yudaxriju. Yudaxriju bay halkay noqonaysaa. Yudaxriju. Xarfu mudaaracadan aad goynaysaa, miim baad ku bedelaysaa godan, wuxuu noqonayaa mudaxrijun. Qabla alakhiirka hoos dhigan maxaad ku samaynaysaa? Waad kor dhigaysaa. Muxuu noqonaya markaa? Mudaxrajun, waa kii la dhaqdhaqaajinayay ya. Muzalzalun, kii maxay la ruuxayay, waa kaas. Muntalaqun, kii maxay la tagsiinayay, la baacinayay. Saasaad markaa yeelaysa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Thulaathigana wasna awsaan yar yar oo aada u tiro kooban ku siin doonaa insha Allah. Marka waa dul maraynaa biidni illahi insha Allah. Wuxuu sheekhu uri: wain fataxta, haddaad kor dhigto, matluwa alakhiiri, kan dambe ka ku xiga haddaad kor dhigto, saara wuxuu noqonaya ismi mafcuulin bilaa nakiir, ismi mafcuul buu noqonaya. Maxaa marka ku dhiman? Isimka mafcuulkiisii thulaathiga ah labadiisii buu ku siinaya markaa wasni iyo saddexdiisii shaadka ah. Wuxuu ku yiri: wa fi ismi mafcuulin, ism mafcuul oo athulaathiyi, thulaathi ka yimi, adim waxaad daa'imtaa siiqata mafcuulin, mafcuul siiqadeeda daa'im. Ka-aatin min fahima, waa sida ka fahima ka yimi oo kale. Fahima yafhamu, maxaad oranaysaa markaa? Mafhumi. Dahaba yadhabu, madhubi. Wakaas. Uma alfaciil, faciil baa iyana wasniga labaada, faciilna iyana daa'im naqlan canhu, taasoo lasoo guuriyey, naaba kana wakiila maxay? Mafcuulka wakiil. Ka qawlihim, wadalika qawlihim, hadalkooda oo kale ay yidhahdaan: haadaa kaasi asiirun, maxbuus weeye, maxbuuskaasoo aabaa baxsaday, cararay. Marka qatala maxaa kuugu banaan? Mid asala iyo mid farac. Inaad tidhaahdo fa huwa maqtuul iyo inaad tidhahdo fa huwa qatiil, labadaba kuu banaanta ya. Fa huwa maqtuul iyo fa huwa qatiil. Marka asalku waa maxay? Waa mafcuul. Farcuna waa maxay? Waa faciil. Ficiladu markaa maxay u qaybsamayaan? Laba qayb bay u qaybsamayaan. Qayb kaa ogolaanaysa asalka keliya bes, aan kaa ogolaan doonin maxay? Faraca, iyo qayb asalka iyo faraca labadaba kaa ogolaan doonta. Warkaa ma la fahmay insha Allah? Labadaba markaa waa isku macnaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, wax farqiya haba yaraata udhexeeyaana ma jiro. Uma alfaciilu naqlan canhu naaba ka qawlihim hada asiirun aaba. Wuxuu leeyahay markaa saddex shaad. Warubama waxaa laga yaaba, sheikhu istaqnow, inay ku deeqtoomaan bificlin, ficlin inay ku deeqtoomaan, oo halkii isimka mafcuul lagaga keeni lahaa mafcuul ee thulaathiga ama faciil lagaga keeni lahaa oo maqtuul ama qatiil uu noqon lahaa, ayaa maxaa la odhanayaa? Bificlin, sida dibxin oo kale, dibxin ama nisyin oo kale. Nasiya waa ilaaway, nusiya dhe waa la ilaaway, fa huwa nisyin ya kullu ilaaway wey. Marka muxuu noqonayaa isimkii maxay? Mafcuule nasiya, waa shaad marka ya. Dubixa waa la gowracay. Saddexdaba uu ku imanaya isagu. Asalkii buu ku imanayaa, fa huwa madbuux. Naaibkii buu ku imanayaa, fa huwa dabiix. Wuxuu ku imanayaa shaadkii, fa huwa dibxun, oo looga jeeda maxay? Almadbuux. De xadiiskiisa oo garanaysaan: faidaa qataltum faaxsinuu alqitla waidaa dabaxtum faaxsinuu addibxa iyo almadbuux, kan la gowracayo hagaajiya. Macnaha waa aqbali karaa. Wuxuu kaloo aqbali karaa in masderka caadigaa yahay, fa axsinu dibxa, gowraca laftiisa hagaajiya. Labada macnaba waa sax. Waxaan la gowracayana Waa in la hagaajiyaa oo aan la gaajaysiin oo la waraabiyaa oo biyo la siiyaa oo la ixtiraamaa oo la tixgeliyaa. Ya hay-adda wax loo gowracayo lafteedana waa in maxay la hagaajiyaa oo mindi fiican oo maaragtay wax maaragtay dee afle iyo xayawaankii markaa lagu gowraco wakaas. Bificlin buu ku yimaadaa aw facal, facalna waa ku yimaadaa. Facal wuxuu ku tusaaleynaya najawtu ljilda can ishaati, neefkii arigahaa baan haraggii ka siibay, fa huwa manjuun wa naja. Ya naja bimacnaa manju, waa midkii haragga laga siibay wey. Aw fuclatin, fuclatinna canhu iyana way ka naa'ib noqotaa, waa sida luqmatin iyo mudqatin oo kale, luqmatin iyo mudqatin oo kale. Haadihi tani luqma wax la cunayo wey, aw mudqa mid la burburiyey wey. Ya shaadkaana markaa le, walaakin mactamal. Shaadku marka wuxuu kaga duwan yahay qiyaaska, ma camal falay. Marka waxaa looga jeedaa camalkii ficilkiisa ma camal falayo oo jaar majruur ku tacalluqi maayaan oo darfu zamaanka muxuu ahaayey darafyada ku tacalluqi maayaan oo faacil yeelan maayo oo mafcuul u gudbi maayo. Oo hadduu shaad yahay markaa maxay laa yacmalu camala ficlihi, laakiin markuu qiyaas yahay muxuu camal falayaa? Camala ficlihi. Oo dee laba goor baad ciraabaysaa. Hadda waxaad markaad tidhaahdo haadaa madbuux, maxaad leedahay? Waa mubtada, madbuuxna waa khabarkii. Intaas ku ekaan maysid, maxaad odhanaysaa? Madbuux ism mafcuul yacmalu camala ficlihi, yarfacu lfaacila wayansibu lmafcuula, walfaacilu mustar taqdiiruhu huwa, oo u laabanaya maxay? Hada. Laakiin markaad tidhaahdo hada dibxun, waxaad odhanaysaa hada mubtada, dibxun waa khabarkii, khalaas. Ilan dibxun camal fala mayse, waa shaad. Odhan maysid tacmalu camala ficliha wa tarfacu lfaacila wa tansib mafcuula iyo badaa geli maysid. Ya ayib, halkaa marka maxay nagaga dhamaaday wixii la ohan jiray ismkii mafcuul. Hadduu ismka mafcuul, ismka mafcuul waa thulathi iyo غayr thulathi. Hadduu thulathi yahay laba wasni buu leeyahay, midna asala midna faraca, saddex shaadna waa leeyahay. Haddii uu yahay غayru thulathina miim baad xarf mudaarica ku bedelaysaa gudan, qabla akhiirkan waa kor dhigaysaa. Hada wabillahi tacaala atawfiiq. War gabadha haye, ismkii mafcuul haye seeye, gabadha iisoo jeeda, magacaaga isheeg. A Maryam, haye, darsiga ka waran, ma adag yahay darsigu? Laakin ma fududa. Ayib, waay, wuxuu u baahan yahay xooga yara soo celcelinaya, lakin darsigu de sacab maha dee, wax koobane. Isimka mafcuuli waxaan odhanaynaa ma thulathi ba waxaan aynu isimka lagu sameeye ka dhigayno, ma saddexla mise waa keyrkii? Hadduu saddex leeyahay laba wasno, midna asal yahay midna farc lahay buu leeyahay, iyo saddex xaraf, saddex maaragtay shaad. Haddii uu yahay ka badanna qaacido guud baa lagu waxaa lagu yidhi mudaaric u bedel, xarfu mudaaracada go miim godan ku bedel, qabla akhiirkana kordhig, ka durduri markaa.
Maxaad ka wadaa farac? Hore maanu soo qaadan usoo
Ya, maxaa tiri?
Saddexda u qaybisay, waxaad tiri qiyaas, farac iyo shaad.
Ha, kanaan bay khaas ku tahay.
Baabka khaas ku tahay.
Ahay.
Maxay ku duwan marka?
Waxay kaga duwan tahay mustaqil ma aha. Yani waxa weye wasni iskii u taagan ma aha. Ee kuwani kuwu ku rumoobo buu isna maxay ku rumoobaya. Marka adun baa kala dooranayo khiyaarkaaga mid kala qaadanaysa.
Way ku geli kartaan, kuma geli karta yani?
Way kuu geli kartaa, kumana geli karto.
Ka kale lagama soo geli.
Ka kalena waa kuu gelaya wixii aan shaadahay.
Wixii shaadaya.
Wixii aan shaadahay. Saas wey. Marka farac buu ka yahay insha Allah. Intaa waxaynu kaga baxnay wixii la ohan jiray ismka faacil iyo ismka mafcuul iyo abniyat kathradii iyo mubaalaqadii. Halkan wuxuu sheekhu ku geli doonaa abniyat lmasaadir, waxa la yidhaha masdarkii. Masdarka in yar baynu marka xaqiiqana intaynan akrin haddii Alla ka dhigo insha Allahu taala biidn illah. Masdarku waa hawl yar yahay, hawl badna, wuu tiro badan yahay laakiin ma hawl badna. Ya xooguu yar badan yahay laakiin ma hawl badna. Masdarka marka koowaad waa meeshay kelmaddu ka timid. Sadara, halkaas ka soo fulay, soo lama yihahdo? Ya ayib, sadriga, laabta qofka meesha soo yar baxsan bani aadamka de markaba kuu muuqanaysa waa sadrigiisa, sooma? Ayib, sadara waa soo fulay. Masdar waa meeshii kelmadaha kan ay ka yimaadeen. Waa isku khilkhilaafaane sida xooga badan wey.
Ficilkan iyo ismka faacil iyo afcaasha aad soo marteena saddexda ah, muxuu ahaayey, mujaradka iyo masiidka ahaa iyo asmaa alfaaciliinkan iyo mafcuuliin, waxaani meeshay ka yimaadeen masderka wey. Masderka baa markaa lagu bari doonaa hadii Alla ka dhigo, insha Allah. Masderka markaa si yaroo fudud baynu qaybin doonaa. Waxaan leenahay wuxuu kala qaybsamayaa, dee darsiga waa horena waa dhiganay, mutlaq iyo waryaa xabsan karaa, maasha Allah, Marya soo magacaaga, iyo muqayad, maasha Allah, iyo muqayad. Ya mid la sii daayey muxuu ka maran yahay? Tilmaan oo dhan iyo waxaad ku calaamadsato male. Midna waa maxay? Muqayad, waxyaalaad ku calaamadsatuu leeyahay. Kaasi markaa qaybo u qaybsamaya: muqayad bisifa, mid sifa ku calaamadsan; muqayad bicadad, mid tiro ku calaamadsan; muqayad bixarfin, iyo mid xaraf ku calaamadsan. Saddexdaan u kala saarayna insha Allah. Kan xarafka ku calaamadsan waa masder xaggiisa hore laga geliyey miim, oo mafcil iyo mafcal buu ku iman doonaa. Masderka waxaa la ohan doonaa almasdar almimi, almasdar almimi. Waxa kan masderku uu sheegaya ma hal mar baa la sameeyey, mise laba goor baa la sameeyey, mise wax ka badan baa la sameeyey? Waa cadadkii. Marka waxaa ku gelaya masderka la yidhaha masdarul mara. Daraba, wuxuu garaacay, darbatan, ya garaacay hal mara buu garaacay. Ayib, sifa. Masderka kani ma aalad buu ka warramaya, qalab wax loo isticmaalo, ya oo qalabkaasuu tilmaamaya, sifaynaya. Waxaa la ohanaya masdaru leesh? Alaala. Kan cadadka waxaa kaloo inoo gelaya alkathra, meesha wax ku bataan, ard masbaca iyo waxa lamidka, mara iyo kathra. Masdar laala iyo waxaa kaloo meesha inoo gelaya, cid baad waxaad ka warramaysaa kayfiyadda ay waxaan u sameeyaan, sifada ay waxaan u sameeyaan, sifada ay wax u gowraceen, sifada ay u socdeen, sifada ay u tukadeen. Maxaa la odhanayaa? Masdarul hay'a. Ya masdarul eesh? Alhay-a. Intaa waxaa la isku yidhahdaa masdar maxay? Muqayada, u xidhan yahay. Kana waxaa la yidhaha mutlaq. Mutlaq marka waxaynu kala saaraynaa thulaathi miyuu ka yimi, oo ilaa waxaan ku suntan oo kale ma haysanee, mise waa hayru thulaathi? Ma thulaathi ba mise waa hayru thulaathi? Ya haddii uu thulaathi yahay, awsaan baa layna siin doonaa insha Allah. Haddii uu hayru thulaathi yahayna, iyana maxaa layna siin doonaa? Tilmaan baa layna siin doonaa. Ya hadduu hayru thulaathi yahayna, tilmaan baa layna siin doonaa, sidii isimka mafcuul tilmaanta lainoo siinayey oo isimka faacil tilmaanta yar lainoo siinayey ayaa waayahay jooji baa laleeyahay, ayaa hayru thulaathigana maxaa layna siin doonaa? Masdarka noocan tilmaan, wixii alif ku bilaabma, wixii ta ku bilaabma, wixii caynkaas saasaad u gelin doontaa, saasaa layna oran doonaa insha Allah. Ya kanna thulaathigana maxaa layna siin doonaa? Waa laynoo kala qaybin doonaa. Waxaa la odhanayaa thulaathigaasi ma mutacadiba mise waa laazim, ma facalaa, ma facilaa mise waa faculaa? Markaasa waxaa layna odhanayaa facala iyo facila mutacadigooda wuxuu ku iman doonaa faclan. Facala mutacadigeeduna wuxuu ku iman doonaa facuulun. Allahu mustacaan. Maxaa inoo dhiman markaa? Facila oo laazima iyo maxay? Facula oo wada socota. Maxaa marka laynoogu kala saaray facala? Maxaa la thulaathigii ko facala iyo facila oo mutacadiya, labo facilo oo laazima, saddex maxaa leeyahay, saddex iyo facala oo laazima iyo facilo iyana laazima, afar weeye halkaasi, iyo faculo wada socota, shan. Shantaa wasni ayaa maxaa ka iman doonaa masaadirta thulaathiga ah? Shantooda markaa waxaa loo kala qaybin doonaa laba qaybood waaweyn: qiyaas iyo maxay? Shaad. Warma lay fahmay? Waxaa loo kala qaybin doonaa qiyaas iyo maxay? Shaad, haddii Alla ka dhigo insha Allah. Marka masderkii marka waa intaa wade.
Ya kuwan mid kasta goonida usii geli doona, kanun baa in yar hadal badnaan doona sida kaa oo kale in yar, laakiin waa is shabahayaan insha Allah. Waxaan waxaa loo kala saaray mutlaq iyo muqayad. Masdarku hadduu xidhan yahay oo dabran yahay, sifo ku xidhan yahay, ama waa aala ama waa hay-a. Hadduu ku xidhan yahay cadadna, ama waa mara ama waa kasra. Hadduu ku xidhan yahay xarafna, waa masdar miimi ah oo mafcal iyo mafcil u kala kici doono. Hadduu mutlaq yahayna, ama waa thulathi ama waa غayr thulathi. Hadduu hayru thulathi yahay, tilmaan yar baa layna siin doonaa. Hadduu thulathi yahayna, afartaa qaybood baa loo kala qaybinayaa oo ay ka dhalanayso markaa maxay shan wasni ay ka dhalanayso, una sii kala bixi doonaa qiyaas yeesha. War intaa guud ma la fahmay insha Allah? Ya intaasa markaa la ya kuwanaan ku celiya waay, waynu arki doonaa kitaabka akrin doonaa insha Allah. Waxaan idhi markuu thulathi wuxuu kala kacayaa facala iyo facila oo mutacadiya oo la israacinaya. Facala iyo facila oo mutacadiya oo la israacinaya, hal masdar bay yeelan doonaan insha Allah. Facila, cafwan, facala iyo facila mutacadigooda markaad israaciso, maxaa kuu dhiman? Mid kastaba maxaa kaaga dhiman? Laasimkiisa, soo ma? Facilo laasimkeeda iyo facalo laasimkeedana mid kasta goonidiisu muxuu yeelanayaa? Masdar gaar. Maxaa ku haray? Facalo dhamaysiya facilo masdar mutacadigooda iyo laasimkoodiibe. Maxaa kuu dhiman markaa keliya? Facula. Faculana markaa iyana jaangoyn gaara lagu siinaya. War ma la fahmay insha Allah? Ma ku celiyaa markaa gabdho? Idinka weliba 10 goor haddaad tiraa ku celi, waa ku celinaya insha Allah. Ya ayib, waxaan yidhi thulaathiga waxaa loo kala qaybinayaa facala iyo facila oo mutacadigooda la israaciyo, iyo facala iyo facilo oo laasimkooda la kala reebo oo mid kasta gooni loo dhigo, iyo faculo oo maxay iskeedu socota. Ya war ma la fahmay insha Allah? Intaa way biidnillah. Hayru thulaathigana qaacida yar baa lagu siin doonaa insha Allah. Hayru thulaathiga waxaa loo laaban doonaa ficilkiisii mudaaric baa dib loogu laaban doonaa insha Allah. Cafar, waxaa la ficilkiisii maadi baa dib loogu laaban doonaa. Sidaa la ohanaya, muxuu ku bilaabmaya? Mata buu ku bilaabmaa? Mahamsuu ku bilaabmaa? Yani maarata waka qaybo yar baa markaa la siin doonaa insha Allah. Wabillahi tacala tawfiiq. Waqtiga waa dhamaaday. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.